Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Maanta magaalada kala shidan, waynu iska lugaynaynaa. Maanta waxay noo tahay annaga long weekend, markee magaaladan iska lugaynayaa. Soo dhowaada. Waxaynu ka jawaabaynaa dhowr su'aaladood oo layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa. Soo dhowaada, my people. Channelku maalinba maalinta ka dambaysa wuu sii korayaa. Marka dhammaantiin waxaan idinka mahad celinayaa inta channelka subscribe saadhay iyo inta noo saari doonta. Dhammaantiin waa idinka mahad celinayaa. Asxaabtayda, dhowr su'aaladood oo layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa. Meeshaanaynu dul maraynaa maanta. Dhowr su'aaladood oo layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa. Soo dhowaada dhammaantiin, waa ku mahadsantihiin. Su'aalahaynu u gudagelaynaa.
Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Adiguna nabaaday nalka ii baxaayo, nuurkii waxaa tahay noloshayda oo idil. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy. Kasha adiga ku nugul, qalbigaad ku naban tahay, niyadaad dhex jiifta, hadya jeer naciimoy, hadya jeer naciimoy.
Asxaabteyda, nin ka mid ah dadka channelka ku xidhan wuxuu ina weydiiyey qof faamilkiisa ka mid ah inay Australia joogto oo haysato PR. Wuxuu yidhi markii qof kaas faamilkayga ka midoo qoraalka halkaa inii soo saaraya PR ta haysta ma ii dacwoon karaa? PR waxaa laga wadaa, waxay u taagan tahay PR waxay u taagan tahay, P-du waxay u taagan tahay permanent resident, P-du waxay u taagan tahay permanent, R-tuna waxay u taagan tahay resident. Yacni waa qof permanent resident ah, yacni waa qof xuquuq deganaansho waddankan ka helay oo saa ku degan, oo waddadii uu ku noqon lahaa waddanka dhalashada ama citizen uu ku noqon lahaa qof waddada haaya baa PR la siiyaa. Qof PR haysta haddaad aragtid, waa qof oo xaaladiisu fadhido. Xuquuq wuxuu leeyahay qofka citizenka ah uu leeyahay. Qofku markuu citizen yahay Australia iyo markuu PR yahay, halka farqiyo ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye qofka PR ta haysta ma codayn karo. Tusaale ahaan, markii prime minister la dooranayo ama areada uu degan yahay qof laga dooranayo, ma codayn karo, because waxaa codayn kara only Qof citizen ah unbaa codayn kara, laakiin shaqo, guri haddii la degayo, haddii meel laga shaqaynayo, sidoo kale haddaadan citizen ahayn waxaadan ku biiri karin militariga Australia, ma ku biiri kadhid. Inta xuquuqdu intaa keliya buu xuquuqdiisu kaa duwan yahay. Intaa keliya baa ku kala duwantihi. Qofku markuu yahay uu PR yahay, militarina kuma biiri kadhid, qofna uma codayn kadhid oo ma codayn kadhid, sababtoo ah qof citizen ah codeeya. Intaas uunbaad buu qofku baa kaga duwan tahay qofka citizenka. Intaa markii laga soo tago, shaqo, deganaansho, wax walba qofkaas wuu samayn karayaa. Sidoo kale dee qofka PR ka haysta, dad baa waxay moodaan PR markaa haysatay waddanka inaadan ka bixi karin. Maya, kumanaan qof baan aqaanaa ka baxa, soo gala, waxay qaataan baasaboor yar oo loo yaqaano travel document bay qaataan. Saasay waddanka iyo meeshay rabaan iyo Soomaaliya arrimahooda uga soo dhammaystaan, kadib bay soo laabtaan. Marka wiilku wuxuu ina soo weydiiyey, walaashay ma ii dacwoon kadhaa? Yes, walaashaha way kuu dacwoon kadhaa, waddankaana way ku keeni kadhaa. Muhiimaddu waa uun inay shaqaysato oo qof meel degan tahay, kadibna ay ku soo qaaddo, ay lawyer qabsato, kadibna ay lawyer qabsato oo ay saas kugu keento. Lawyer immigration intay qabsato, waddamadaas dacwooyinku ka fudud yihiin ay ku geyso. Aniga saan arkay ama dad badan oo ku soo galay aan arkay, sida Maleeshiya oo kale, Kenya oo kale, inkastoo la dhaho Kenya way musuq maasuq badan tahay, Kenya way musuq maasuq badan tahay inkastoo la dhaho, haddana dee waa meel lagaaga dacwoon karo. Marka inay lawyer qabsato, lawyerkaas maybe 5,000 meelahaas wuu ka qaadayaa, kadibna ay waddamada aan sheegay sida Malaysia ama Kenya ku geyso, kadibna ay guri kaaga kirayso sanad ama 2 sano, whatever Ilaahay wixii kuugu talagalay, dhag waa ku imaanaysaa markaas, waaba joogtaaba. Marka su-aashaas ah, qofka hadduu Australia qof faamilkaaga ka mida uu joogo oo uu PR haysto, taasoo ay micnaheedu tahay permanent resident, wuu ku keeni karaa. Maaya 10 qof oo idinka mido xaafadiina ka miduu keeni karaa. Waa uun qofku inuu yahay qof shaqaysta oo wax dhibaato ah dee oo markaas la sheegi karo uusan waddanka ka gelin. Hadduusan wax dhibaato ah waddanka ka gelin uuna shaqaysto, yacni wax dhibaato ka hortaagan inuu ku keeno dee ma jirto. Mana garanayo anigu wax dhibaato ka hortaagan qofku inuu ku keeno, maba jirtaba, maba garanayo anke maaha, maba jirtaba, maba jirtaba. Sababtoo ah waddanka Australia waddan dhib badan maaha. PR ta qofku markuu saa u soo galo, automatically waa permanent resident oo xuquuqda waddankuu leeyahay, oo labadaa xuquuqooda aan inii sheegay, sida inaadan codayn karin iyo inaadan militariga iyo booliiska iyo waxaa ku biiri karin un maahane. Taasna dee waa wax macquulo. Waddan military waxaa ku biiri kara qof dhalasho haysta.
Qofku waa inuu dhalasho haystaa. Xariif halkan ay soo dabagalay, ma wuxuu rabaa inaan sabaax tuureed la kaco? Ya sabaxa duureed miyuu rabaa xilligaa inaan magaalada xaafaddan oo dhan ay isku kacdo? Marka sheekadan inii waday, waddankan Australia waddan dhib badan maaha. Haddii aad shaqaysatid, wax dembiya aadan gelin, dee markaad shaqaysatidna xoogaa migrationka iyo looyarada iyo aad wax iska sii siin karaysid, dee wax walba waa lagu samaynaya. Sharciga anka muddo yar baa lagu qaataa, sida Maraykanka oo kale oo 15 sano iyo 20 sano iyo 10 sano iyo layska taagnaanaya maaha. Sharciga waddankan 5 sano, 5 sano baad ku qaadanaysaa. Ama arday ahaw oo weligaa ha shaqo tegin, ama shaqayso, waa process baa maraysaa. Processkaas waa muhiimaddu. Waxa ugu weyn waxaa weeye inaadan wax dembiya gelin. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye wax dembi ah inaadan gelin.